بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحابته أجمعين، أما بعد. Waxaynu kusoo dhex jirnay kelimaadkeenii ku saabsanaa xadiiskii nabiga calayhi salaatu wasalaam ee Cabdullaahi bni Cumar uu warinayey, oo ahaa halaathun muhlikaatun wa halaathun munjiyaatun wa halaathun kafaaraatun wa halaathun darajaat. Marka muhlikaadka ayaanu soo qaadanay, waxaynu hadda qaadanaynaa almunjiyaat kuwa loo yaqaano, oo nabigana calayhi salaatu wasalaam uu xadiiska ku tilmaamay. Walidaalika marka mar kasta oo laga hadlayo munjiyaadka, yani waxyaalaha Ilaahay qofka hadduu sameeyo uu ku badbaadinayo ayaa laga wadaa. Wa ama almunjiyaat, midda ugu horeysa waxa weeye alcadlu fi alqadabi waaridaa, inaad cadaalad samaysid xilliga aada caraysan tahay, iyo waridaa, xilliga aada raalliga tahay oo raalli ahaanshaha uu jiro. Alcadlu fi lqadabi waridaa maxaa laga wadaa? Waxaa laga wadaa, intaynan adilada u gudbin, qofku waxaa laga yaabaa caadiyan marka uu xanaaqsan yahay inuu dhinaca kale istaago, xataa haddii laga saxan yahay. Qofkii wax allaale wuxuu rabo ayuu ka sheegi, ama wax allaale wuxuu rabo ayuu ku samayn. Calaa sabiili lmithaal, qof baa isku dhacdeen, waxaa laga yaabaa qofkaas inuu wanaag badan kuu sameeyey, ma sheegaysa wanaaggiisa iyo khaladaadkii ina dhex maray keliya unbaa tirin. Hadhow markii lagu dhaw, war waxaa maxaa u samaysana, war waa xanaaqsanaa, lama rabo marka inu xanaaqaas kaabato. Cadaaladda marna ha ka tegin, wanaaggiisiina sheeg. Waxaa ugu sokeeya dadka isku dhaca xaaska, zawjka iyo zawjadda. Waxaa laga yaabaa gabadhu maantao dhan ninka inuu wanaag u sameynaya ilaa inta 20 sana la wada joogay, laakiin dhowr maalmoodoo khaladaad yar uu sameeyey baa laga yaabaa inuu soo qabsado, ama isagaa laga yaabaa khaladaad yaroo gabadhii ka dhacay. Intaasoo sano bay ciyaal u korinaysay oo u dhalaysay oo hooyo u ahayd oo xaas u ahayd oo u goglaysay oo cunto u karinaysa. Waxaa laga yaabaa khaladaad yar yara inuu ay u muuqato oo markaa cadaaladda kaga tago oo wax weyn kaga dhigo ama guriga ku burburiyo. Ama gabadhaaba sidoo kale samaynaysaho, ninkeeda waxaa laga yaabaa khaladaad yar inuu leeyahay. Qof bini aadana khaladaad kama maarmo, ama khaladaad la-aan qof aan khalad lahayn ma jiro. Qof walba bini aadana khalad buu leeyahay. Carab iyo laba daan ba isugu dhow, iyaguna mar bay isqaniinaan baa leeyahay. Marka waxaa laga yaabaa in wuxuun khalada iska jiro. Marka waa inaysan cadaaladda kaa kaxayn wanaaggii ninkan uu sameeyey, waa inaysan kaa kaxayn caradaadu. Markaa carowtid waa inaadan wax kasta, waa dif iyo naadir qof markuu caraado miisaanka aan ka tegin. Tan lagu dadaalay marka waa miisaanka inaa ilaalisa, alcadlu fi alqadab waalrida. Marka raalliga ahaanshaha tahayna, xilligaasna dadku inta badan waxay u badan yihiin inuu iska caadi, sustainable, iska meel dhexaad uu iska yahay, uu saaro ama u dhowaado sida saxda ah. Lakiin hadduu caraysan yahay waxaa laga yaaba in marka labadaba waa inaad marna aadan cadaaladda ka tegin. In Allaha tacaala khalaqa asamaawaat waalarda bilxaq. Ilahay samaawaatku abuuray, xaq buu ka abuuray. Kutub buu soo dejiyey bilxaq, miisaan buu soo dejiyey, rusul buu soo diray, bayinaad buu la soo diray, kutub buu macooda la soo dejiyey. Marka miisaanka waxaa lagu sheegaa alcadl. Maxaa loogu magacaabay baa laleeyahy miisaanka cadli? Maxaa loogu magacaabay? Waxaa loogu magacaabay baa leeyahay liana almiisaana aalat linsaaf wataswiya, waa aalad wax lagu kala miisaamo aan dhinacna loo badin. Walidalik marka walcadlu yadcuu ila alulfati walmaxaba. Cadaaladdu waxay u yeeraysaa markii cadaalad la sameeyo in dadki isku yimaadaan oo isjeclaadaan oo ismaqlaan. Cadaalad waddanka meesha lagu sameeyo, hadday gobol tahay iyo hadday magaalo tahay, waa camirmataa. Meesha dulmigu ka dhacna waa lagu kala cararaa, balaayaa ka dhacda, waa hal mar baa fagax la kala dhaha. Dulmigu marka ma soo daaho, hadduu gaal yahay qofka la dulmiyey iyo hadduu muslim yahayna, dhaalim madluumku mar walba waxa weeye xaaladiisu waa adag tahay.
Meesha waxaa la yidhi marka cadaaladda laga sameeyo waxaa ku bata nasliga ayaa ku barakooba, ama beera ha noqdo, ama adduunye ha noqdo, ama maal ha noqdo, ama dad ha noqdo. Guriga cadaaladda laga sameeyana saas oo kale wa. Waya'manu sultaan, saltanada ama xukuumadda ka jidhana waa aamin bay noqotaa lixusuuli alamni alcaam. Wax wax taabanaya ilaa cadaalad baa la ogyahay ma jiro. Marka boolisiyo loo baahan mayo, xabsiyo loo baahan mayo, waa xaaladdu waxay noqonaysaa mutawasit, meel iska meel dhexaaday noqonaysa. Marka rasuulku saasuu amray dadka in bilcadl fi lqadab in la sameeyo waridaa. Ilaahay markuu ka hadlaya subxaanahu wa tacala wuxu ya ayuha aladiina aamanuu kunuu qawaamiina lilah, kuwa u qumitaan boqon noqda xagga Ilaahay, shuhadaa bilqist. Aayaddan waa aayadda aayadaha ka hadla qadiyadda cadaaladda xag Ilaahay, yacni kuwa cadiliina noqda, markhaantina u noqda bilqisti, cadaaladda iyo dhexdhexaadka. Walaa yajrimanakum shana'aanu qowmin calaa an laa tacdiluu, yo ini ku xambaarin qola caradood inaydan cadaalad sameyn. Icdiluu, cadaalad sameeya markaa caraysan tihiin. Qofka kaa soo horjeedo cadowgaaga ama markaa is haysaan, yacni ha ku talax togin adigu, markasta cadaaladda samee. Huwa aqrabu litaqwa, iyadaa u dhow cabsida. Waataquu Allaha ina Allaha khabiirun bima tacmaluun. Waxaa loo soo qaataa khulafaa raashidiintii mithaal almathalu alaclaa. Nin baa wuxuu u yimi Cumar bn Khitaab, walaalkiis buuna dilay, wuxuuna ka mid ahaa dadka muslimiinta ciidankoodu ka mid ahaa. Marka ciidanka markii loo qaybinay mushaharka ayuu soo aaday. Marka goob isku soo duubay, ilaa waa lays yaqaanaa nin walaalkiis uu dilay buu ahaa. Markaasuu wuxuu yidhi Cumar markuu arkay ayuu marada isku duubay, ma ku jecla buu yidhi, inii laa uxibuk xataa tuxibu alarda dam, kelimad saas ayuu yidhi. Ninka wuxuu yidhi, ma iga maanacaysaa jacayl la-aantaadaasu xaqii aan lahaayo mushaharkaa, miya iga maanacaysaa? Markaasuu maya. Markaasuu waxba i yeeli maayo marka jacayl la-aantaadu. Marka isagoo u caraysan oo walaalkiisa uu dilay oo markuu wejigiisa hor yimaado xanaaqaya ayuu mushaharkiisa iyo xuquiisii siiyey, uusan caradii aysan u diidin. Maanta haddii adigu lagu dhaho ninkan walaalkaa buu dilay, ama nin walaalkaa dilay uu kuu yimaado kusoo martiyo, ama aaba madax u tahayba nin walaalkaa dilay ama adeerkaa dilay ama aabbahaa dilay, way yar tahay inaad intaa ammaan siisid xuquuqdiisa iska ilaalisid. War waxa kanoo aabahaya buu dilay be, naftiiba anaga noo anagiba anaaba iskala dhigi buu oran lahaa qof. Laakiin Cumar ibn Khitaab sidaa ma sameyn, cadaaladiisa ayay ku tusinaysa. Sidoo kale meelaha ay ka soo gasho alcadlu fi lqadab warida, iyadana waxaa ka mid a oo nabigu ka digay salawatullahi aleyh jacaylka aabbayaasha ama waalidka ama hooyadu ay ilmahooda kala jecel yihiin, iyadana nabigu caleyhi salaatu wasalaam wuu ka digay. Ama wax siismada la siinaya ciyaalka qeyb qeybna aan wax la siinayn. Haddii ciyaalka qeyb a wax siinaysid, kulli waa inaad siisaa, haddaadan wada siin karin waa inaad iska daysaa. Taas ma keenaysa xaajada iyo duruuftu waxay kuu keentay. Mid baa cagacad inaad wax u qaadid, ama waa qaawan yahay inaad dhar u qaadid, kuwo kale xoogaa bikar qof magaalada waa saas oo kale. Reerihii maanta qof baa u heli kartaa inaad aratirtid. Taas ma laga hadlaya, waxaa laga hadlayaa adoo awoodi kara inaad qeybna wax siisid, qeybna u diidid. Taa laftigeeda waa in mataqaanaa ilmihii markuu ilmo yareer yahay oo kale wax yara markaa u keenaysid oo kale waxaa ka wada simi kartid wada sii. Waxaa kaloo iyaduna kasii xeel dheer hantida raasumaalka ama dhulka ama hantida geela ama ariga oo kale inaad midna iskaga gurtid, midna u diidid. Mid kuu shaqeeya hadduu jiro mushahar u siiyo, wax kale ku magacow, ninkii shaqeysta waa siinaya dheh. Ijaazaadka oo kale markaad bixinayso qofkii saa u dadaala waa siinaya dheh, laakiin qofuuna ha iskala jeclan adigu, kuwa kalena ha u diidi. Xadiiskii Nucmaan ibnu Bashiir ayaa daliil u ah Oo nebigu yihi calayhi salaatu wasalaam, anigu kama qeyb geli karo yani dulmi ama joor oo kale. Xadiis macnihiisu sida ahaa nabiga caleyhi salaatu wasalaam, markhaanti ka noqon mayo ciyaalkiina cadaalad, facdiluu fattaquu llaha wacdiluu bayna awlaadikum, atuu nabiga caleyhi salaatu wasalaam uu lahaa. Marka waa in iyadana aan ku dadaalno oo ilmaha aynu wax siino oo aynu ku sinno waxa aynu siinayno. Sidoo kale qofka muslimka ah waxaa laga rabaa inuusan noqon mubadar fi amwaalihi, maalkiisa. Tan saddexaad waxa weeye alqasdu fi lqina walfaqr. Xadiisku wuxuu tilmaamaya midda saddexaad, wuxuu ku tilmaamay in qofku uu sameeyo walqasdu fi lfaqri walqina, inaad dhexdhexaysatid oo markaa uxesidna aadan wixii mubadar ku noqon iska wada tuurin maalka, markii aad wax weydidna aadan ku bakhaylin wixii waajibaadka kugu ahaa. Taas ayaa tan labaad ah, waana tan uu tilmaamayo xadiiska nabiga caleyhi salaatu wasalaam. Marka waa inaadan israaf la iman oo goorta Ilaahay xoogaa ku siiyo aadan mataqaanaa mubadar xoolihii meelo dayaca, meelo aan banaanay weex saa inaadan samayn, ama waxa laga yaaba inaadan u baahnayn aadan mataqaanaa. Marka taasna dhexdhexaad baa lagaa rabaa. Haddii wixii yaraadaan oo xaaladdu isku adkaatana, masaakiintii iyo dadki intaa qarisid keligaa adigu mataqaanaa aad waajibaadka waxyaalihi lagu xataa waxyaalihii waajibaadka ku ah aad qaar diidid ay gaarto, ama ay mataqaanaa ay suurto geli weydaba inaad mataqaanaa dadka masaakiinta ahaa iyo dadka waxsin jir oo dhan aad mataqaanaa aad arrintii marka horeba dhexdhexaysoba. Alqasdu fi lqinaa walfaqr, meel dhexe. Ilahay qur-aanka markuu ka hadlaya wuxuu leeyahay, markuu tilmaamayo wacibaad araxmaan aladiina lam yusrifuu walam yaqturuu wa kaana bayna dalika qawaama. Waa kuwa marka iyagu wax elaan israaf aan samaynayn, walam yaqturuu aan quduucnimona samaynayn, wa kaana bayna dalik meel dhexaadkaasi ku soconaya. Yacni markii la fasirayo maalkooda kuwa mubadiriin ku amaha xagga infaaq oo fa yasrifuuna fowqa xaajaatihim, yani waxay u baahanayaan wax ka sarreeya ma isticmaalayaan. Walaa bukhalaa calaa ahaalihim, kuwa ehelkooda wax kaga bakaylayana ma ahni, oo fa yaqsuruuna fii xaqihim, xaqoodii iyo nafaqadoodii iyo waajibaadkooda hoos u dhigay. Walaa yakufuunahum, aan filnaysiinayn wax kaafiya aan siinayn, waa baktiinayan. Bal cadala khiyaaran, meel dhexaad awalba sida haddii wax u batana meel dhexaad ba wax ku wada jirin, haddii mataqaanaa ay meel dhexaad ba wax ku wadan. Wa khayru lumuuri awsaduha wa kaana bayna dalika qawaaman. Wa isaga ila aayad kale isaga ila walaa tajcal yadaka maqluulatan ilaa cunuqik, midaan waxba bixinayn aysan noqonin. Walaa tabsudha kula albast, marka kaletana aadan saas oo kale samayn. Marka qofka muslimka xor buu u yahay fi infaaqi amwaalihi alkhaasa, yasrifuhaa kayfa yashaa, saa rabtid u maamulan ka dhaha. Inamaa huwa muqayadun bitawasut, laakin dhexdhexayso fi lamrayn alisraaf wataqtiir ayaa lagaa doonay inaa dhexdhexaysatay, laakin maalkaaga xor ba u tahay. Israafku maxaa yeelay mafsadatun linafsi walmaal. Israaf haddaa aragtid mafsado ayuu u yahay, waa faa'iido ma laha naftii iyo maalkii midna iyo mujtamicii. Taqtiirkuna sidaas oo kale weeyaho, waa xabsun lilmaali can intifaaci saaxibihi bihi wa intifaaci aljamacati min xawlah, waa maalkii inay ku intifaacaan isagii iyo dadka ku xirnaa iyo wixii o dhan. Maalku waa aadaad ijtimaaciya la yidhahda. Marka xabsul amwaal waxaa laga yaabaa in markaas ay azamaad ama dhibaatooyin ay ka dhacaan. Calaa ayati xaal, xor baa tahay maalkaaga oo maxaa waxaa u bixisa cidna ku odhan maysa, adaale maalkaaga khaaska ah. Laakiin waxaa la rabaa marka aad wax isticmaalaysid inaad ka fekedhid xaalkaaga siduu yahay. Haddii jeebka Ilaahay wax kuu geliyeyna ha iswaalin oo birina qaylaha la afrisanin. Haddaana waxaysanna markaas iyadana qaylo kale hala imanin, laakiin meel dhexaad, meel dhexaadkaas marka ayay ku badbaadaysa. Arrinta saddexaad oo muunjiyaadka nabiga ku tilmaamay waxa weeye khashyat llahi fi siri walcalaaniya, ina Ilaahay uga baqdin si hoosa iyo si muuqata intaba. Wuxuu Waxaa loo horumariyey siriga baa layidhi, lianna taqwa Allahi fiihi aclaa daraja min alcalan. Taqwada Ilaahay markay siri noqoto waa darajada ugu sareyso la gaaro. Maxaa yeelay limaa yakhaafu min shuubu ru'yati innaas, yani waxaa laga yaabaa qofku hadduu dadka hortooda wax ku sameeyo in wuxuun iska soo galaan baa dhici kadha, laakiin haddii qofku meel gaara wax ku sameeyo Ilahay kaga baqo, in Allaha kaana calaykum raqiiban, oo isaga ilahay laha Qur-aanka subxana wa tacaala. Aayad kale Ilahi waa isagu wamaa takunu fi sha'nin wamaa tatluu minhu min qur'aan walaa tacmaluu min camalin ilaa kunaa calaykum shuhuudan id tufiiduuna fiih. Xaal kuma sugnid, Qur-aan ma akhrisid, camal ma samaysid, ilaa kunaa calaykum shuhuudan, markhaanti baan ka nahay ama waa aragnaa, id tufiiduuna fiihi, markaad dhex dabaalan. Marka mar walba arrintaadu markaa ku qarsoonaato, marka in Ilaahay laga boqo fi siri, markaa keligaa tahay, markan cidi kula joogin, cidi kulama joogto, wax artid ku hadal, cidi kuma arkayso, wax artid samee. May Allah, in Allaha kaana calaykum raqiiban. Haddaa guri ku jidhid iyo haddaa banaan marjid iyo haddaad la joogtid iyo haddaa keligaa tahayba, Allah inuu ku ilaalinaya inaad la socotid fi sir walcalaaniya, markii dadka kula joogaan ama sida muuqata oo muuqaalka ah, labadaba inaa Ilahay ka baqdo subxana wa tacala. Maa markay dadka ku arkayaan inaad xishootid, markaad xagga ka wareegtidna wax rabta inaad samayso, wax rabtidna ku hadashid. Arrintaas waa arrin khatar ah. Ilahay Qur-aanka markuu ka hadlay wuxuu yidhi: ina aladiina yakhshawna rabbahum bilgayb, maqnaanshaha kuwa Alla kaga baqay keligood markay ahaayeen oo meel alla joogeen oo Ilaahay maqnaanshaha kaga baqay, lahum maqfiratun wa ajrun kabiir, dambi dhaaf ayay leeyihin. Ilaahay markuu amrayay wuxuu ka hadlay, waqad amara Allahu tacaala nabiyahu, wuxuu amray inuu u bishaareeyo dadkaas ajar weyn. Inamaa tundiru man itabaca dikra wakhashya araxmaana bilgayb, maqnaanshaha kaga baqa, fabashirhum bimaqfiratin wa ajrin kabiir. Marka ogaada ana Allaha naadirun ilayk, inuu Ilaahay kuu jeedo, ku muraaqabaynayo. Kaamirooyinka iyo booliiska marbay seexdaan, laakiin Allah baa kuu jeeda. Wa muطalicun calayk, Ilahay baa ku taalacanaya. Samiicun liaqwaalik, hadalkaaga Ilaahay baa maqlaya. Caliimun biniyaatik, Ilaahay baa niyadaada waxa ku jira og oo caalimka iyo afcaashaada. Faidaa maa khalawta dahra yowma falaa taqul khalawtu walaakin qul calaya qariibu, waatuu lahaa ninkii gabyay. Walaa taxsabana Allaha yaqfulu saacatan walaa an maa takhfaa calayhi yaqiibu. Marka waa inaa ogaataa in Ilaahay subxaana wa tacaala uu markasta kula socdo, ku muraaqabaynayo, ku maqlayo, ku arkayo, kuu jeedo. Taasaa lagaa doonaya fi siri khashyat llahi fi sir, in Ilaahay uga baqday si hoose walcalan iyo si muuqata intaba, daahirkaaga iyo baatinkaagaba inuu isku si noqdo, ficilkaaga iyo qowlkaaguna iswaafaqo. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.